Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada barnaamijkeenii horumarinta ganacsiga oo toddobaadkii maalin ka daawataan telefishinka Nabad TV. Alaa barnaamijkeena horumarinta ganacsiga ayaanu kusoo qaadanaa cid walba oo meel maalgelisa iyo cid walba oo ganacsigeeda horumarisa. Toddobaadkan barnaamijkeena ganacsigu wuxuu si toosa idinkaga imaanaya santarka Yucub ee degmada Lehel Yucub. Waa sidii dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee magaaladan Yucub, muxuuse ku tiirsan yahay? Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada ku nool santarkan Yucub ee degmada Lehel Yucub oo warbaahinta Nabad TV la hadlay, sheegayna dhaqdhaqaaqa ganacsigooda halkuu marayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Soofe, waxaana ganacsatada ka mida santarka Lehel Yucub. Ganacsiga annagu waa ganacsi wallaahi aada u dhib badan, dhibaato badan baan macnaha ganacsiga aan la soo marnaa. Waxaan meeshan keenay macaashada kow lambar kow waxaan ka cabanayna dhibaatada badan ugu haya waa doolarka. Doolarka oo qiimaha la doono markaad Burco tagto qiimaha doonto lagugu sarrifayo weeyaan muhiimadda ugu daran. Halkii boqolkii doolar 3000, 4300 baana lagu sarrifayaa. Boqolkii doolar 4300. Hadduu Ilaahay kuu samogel yahay, waddan dheer baan maraynaa, canshuuro badan. Canshuurta aan laftirkeeda aan ka codsanayna waxa weeye canshuurtu degmo kaste oon istaagno oo deegaan ka mid ah canshuurta oona laga qaadaa. Yucub markiina laga qaado, Garlow Gubo 20 kilomitirana laga qaadaa, Waafdhuug oo 5 kilomitir haddana laga qaadaa, Wardheer oo iyadana 30 kilomitir jirtana laga qaadaa, Dannood baana laga qaadaa, Jinoolana laga qaadayaa. Dannood markii Jinoolana laga qaado, Dannood baana laga qaadaya, Gaashaamana laga qaadayaa. Halkaasaan Burco ka tagnaa. Sagaal waraaqood oo hal degmaan goosanaa oo degmo kasta 1200na laga qaaday. Neefka xoolaha isagoo canshuur loo goostay ama kharash badan loo qabo ayuu tegayaa Burco. Neefkii markaa meesha tagnana waxaan u tegaynaa doolarkii oo kacsanoo 4300. Cagada saliidda waxaan siin jirnay 120 berigii hore. Hadda xaadba cagadaa saliidda waxaa weeyaan 180 riyaal. Waxaa keenayana waxaa weeyaan sarifka oo kacsan iyo canshuuraadka oo lagu darayo. Ilaan shaygu markuu cagadaa saliidda qofku soo gato, kharashka uu qabo dhinaca cagadaa unbuu ku darayaa, shacabkii bayna ka go'anta. Kow waxaan ka codsanaynaa sarifka oona laga qabto, canshuurta sarifka oona laga hadlo, deegaanka laga hadlo. Labo, canshuurta nalaga qaadayo oo aad iyo aad iyo aad u badan. Halkii anuu hadda gaari shaambo aan leeyahay, gaariga shaambooga markaan u soo rartay magaalada Burco ilaa halkan 10,000 oo canshuuraa laga qaadaa. Weligay waxaana ku arag bay deegaanka ka jira laba degmo. Degmadan Yucub markaan ka canshuuro, degmada Wardheerna waa iga canshuuraysaa, degmadii Dannood baa iga canshuuraysaa. Wixii iyadoo gobol hal gobol ah bay intaasoo degmo laga canshuuraya ayay sii qaadanayaan. Wixiina waa hal degmo, waa hal gobol keliyata oo gobolka Wardheer ah. Gobolka Wardheer baa wuxuu iga qaadayaa sideed meelood igu canshuuraya, oo degmo kasta waxay tiri canshuur baan kaa qaadaya. Dhibaatada u badan waa canshuurta deegaanka gudihiisa lagu qaadayo. Ariga markaan sii wadana waa laga canshuuri, raashinka markaan soo wadana waa laga canshuuri. Waxaa kaloo dheer lacagta nalaga qaadayo, waxaa dheer lacag kaloo dhex socoto loo leeyahay birqaad baa la dhahaa oo 100 riyaal iyadana dheyliya. Cabashadaa badan baan ka cabanaynaa. Jidkii oo xun oo dheer oo halkan gaadhigu markuu ka tago maanta habeen buu dhex sii joogayaa, habeenka dambuu tegayaa. Intaana waa inta deegaanka dhexdiisa, inta Somaliland waa caadi, intaana jid xumaan weeyaan. Xadka ilaa Somaliland jidkaa xun, xooluhu aad bay ugu bakhtiyaan gawaadhida, jidkii oo xun oo dhibaataysan weeye. Wallaahi Ilaahay baa loo cawdaa, laakiin dowladda waxaan uga cawanaynaa jidkan inay wax ka qabato, xooggan ay canshuurtan badan in laga qaadaya ay saarto, iyo doolarka oo aad lacagtiisa u kacsan tahay oo 4300. Wuu jiraa, laakiin dhibaato badan baa naga haysta. Dhibaatada badan naga haysta waxaa weeyaan shaygii qofkii berigii hore aad ka siin jirtay caagadda, berigii hore ma ahee trip keliyata, waxaa laga yaabaa toddobaad gudaheeda caagadii qofkii aad ka siin jirtay 150, markuu doolarkii kacada ugu tagta 4300, waa inaad ku darta lacagtii 4000 boqol, caagadii 150keed 170 markaa dhahdo, ninkii heer baadiyaha wuxuu ku dhihi shalay baad iga siinaysa 150, doolarkiina ma garanayo, doolar baa qaaliyo ma garanayo isagu. Wuxuu ku dhihi shalay baad 150 iga siinaysay, maanta maxay tahay 170 aad iga siinayso? Dee doolarkii baa kacay markaa ku dhahan doolar muu garanayo. Caqabada u badan naga haysta waa sarifka iyo canshuuraadka badana laga qaadayo iyo jidkii oo xun oo gaadhigii canshuurtii kiradii gaadhigana laga qaadayna lagu kordhiyey maadaamuu jidku xun yahay. Kiradii kiintaalkiina lagu qaadi jiray $7, $10 baana laga qaadaya.
Waayo ninka wuxuu ku dhahayaa jidkaa xun oo shidaal badan baa iga baxay. Oka xaaniyo saameyn aad u badan baa keentay, saameyn aad u badan bay keentay. Somaliland dekedaheedii waa la xidhay, Puntlandna waa la xidhay. Shalay safaraa noo yimaaday, safarahaasi cidhiidhi wuu nagu yimaaday. Safarkii u dambeeyey yimaadana weeyaan, safar dambena ma jiro. Tekadii waa la xidhay. Marka kiishkii sokortahay 24-ka doolarna laga soo siinayey, 26 doolar baana laga soo siiyey, waana lagu qaaliyeeyey. Marka adugu sidaan doonayna umaana soo adeeginin, wax yar baan u soo adeeginay. Taasina waxaa noogu keentay caqabadda la xidhay tekadii la xidhay baa noogu keentay. Shaygii oo qaali ah oo la yidhi tekadii waa la xidhay, nin walba intii yaraa u haystay qaali kaaga gaday, iyo wax dambuna imaan doonin oo wixii aan doonayna wax yar ka soo gadanay baa keentay. Taana waxaa keenaysa dee xanuunkan iyo dhibaatadan badan ee waddanka taalla. Lambar 1, inuu canshuuraadka badan eena laga qaadayo deegaanka gudihiisana loo khafiifiyo. Ta ugu daran waa midda ee halka gobol ee keliyatana lagaga canshuurayo ilaa sideed meelood, sideed xarumoodna laga canshuurayo, waana gobolka gudihiisi oo goob walbana laga qaadayo 2000 ama 2 ama 3000 laga qaadayo. Deegaanka gudihiisa waxaa naga baxaysa lacag 30,000 gaadhaysa oo hal gobol keliya naga qaadayo. Taa waan ka codsanaynaa. Midda kale waxaan kaloon ka codsanaynaa, annagu mar haddaan nahay dowlad deegaanka, markaan Soomaaliya u safarno, lacagta aan ku safrayno ee deegaanka kaga safrayno wax qiimale looma yeelayo. Inuu lacagta deegaanka ee birta uu qiimo u yeelo oo doolarka uu nagala hadlo oo macnaha lacag dowladi ka socoto inay tahay oo la aqoonsado inuu u yeelo, sharafta macnaha u yeelo yaanu codsanaynaa. Shacabkana waxaan codsanaynaa dee maadaama oo dad shacab oo iska ganacsi yar oo iska jeebla aan nahay, inay dee wixii caqabada ay yimaadaan sideedoo kale inooga hadlaan oo ayna aamusin oo deegaanka gaadhsiiyaan. Midaasaan shacabkana leeyahay.
Bismillaah, anigu magacayga marka koowaad waa Fardowse Mukhtaar. Santarka Yucub baan joognaa. Ganacsatada waxaan nahay magaalada Yucub joogtaana. Xoolaha dhaqdan ba wax ka siibsanaa, iyagoo baa ganacsiga annaga markaa noo sii weynayo oo aanu ka faa'iidnaa. Walow hadda ay xidhan tahayba ganacsigii miyiga oo xoolihii ay aada u qaaliyoobeen, ay xoolihii maxaan ku dhahay ay hadda aan iibkooda uu hooseeyo. Annagu marka raashinka wuxuu nagu soo geli jiray lacag raqiis oo jaban, hadda laakiin wuu nagu qaaliyoobay. Doolarkii 100-ka doolar wuxuu marayaa 4200 oo bir. Markii loogu dhufto kiishka sokortaa hadda 1150 buu noogu imaan jiray, 50 riyaal baan saaran jirnay, 1200 baan siisan jirnay. Eegana 1200 iyo wuxuu ku imaanayaa 60 ama 70 riyaal. Waxaanu ka helaa haba yaraatee ma jirto raashinka. Xoolihiina hadda iibkooda wuu taagan yahay oo maxaan ku dhahaa iib cidma siisanayso. Ganacsigana wuxuu ku tiirsan yahay reer miyi. Miyiga annaga geela iyo adhiga iyo lo'da inta magaaladada way leedahay. Iyagaasaa iibsada neefka adhiga, markay gataan 2000 oo bir siistaan, saddex afar bariis ay siistaan iyo caagada saliidda ahayd. Dee haddii neefkiiba taagan yahay, qofkii waa inaad neefkii ka gadataa ood ka qaadataa wixii aad ugu beddeshaa. Xoolihiina hadda way taagan yihiin oo iib hadda ma ilaha. Waddo dheer baa loo kaxeeyaa, Boosaasaa la geeyaa. Boosta markii la geeyo oo aad boosta xoogaa muddo badan aad sii socoto, ilaa 3 habeen baad ka sokayn, waxaa laga yaabaa in lagaaba amaahdan xoolihii oo lagu dhaho markaad eega bil dhan sugayso, haddana kabacdi lagu dhaho ku raashin ku bedelo, raashin baanu kuu haynaa. Burcaan iyadana xoolaha sidoo kale geynaa, iyadana sidii si la-eg maxaan ku dhahaaye waxayna siiyaan raashin bay noogu bedelaan. Neefkii waxba inaan laga helin baa laga yaabaaba oo maxaan ku dhahay neefka xoolaha aadan waxba ka faa'iidinba. Marka waddadana way nagu dheer tahay. Xooluhu xaggaas iib fiican kuma laha, xaggan kuma laha. Ganacsi wallaahi hadda aad buu u liitaa. Ganacsi fiican haddaan kuu sheego magaalada ka jiraa ma ay jirto. Markaas xooluhuna aad bay hadda iibkooda u yaryahay oo lama iibsado. Raashinkuuna ku qaali weeyaan. Marka dee wax fiican baan rajaynaynaa. Alaabaha u badan ee aan soo degsano waxay kasoo degaan Boosaasay kasoo degaan, Burcay kasoo degaan. Xilliyada iidoo kale baan Wajaala maryaha u doonanaa. Itoobiyana dee wax naga soo galaa khudaar baa jirta. Khudaartaan kasoo qaadanaayo, khudaaraha kala gedisan saad u garanaysaba cuntada lagu cuno unbaa nooga soo dega. Wax kaloo aan kasoo degsana Itoobiya ma jirto. Dharka unbaan xilliga iidda Wajaala u doonanaa. Raashinka iyo maryaha iyo waxyaalaha ugu muhiimsan ee ugu quwadda badan ee dadku ay naga gataan ee weelkan hadda aad arkayso oo kaleeto, waxaan kasoo qaadanaa Boosaasaan ka keensanaa. Maryaha waxaan kasoo qaadanaa Burco. Wax walba maxaan meelahaasay ku xidhan yihiin. Hadda xabxabkan baa laakiin kii Goday oo Goday laga keenay oo kii Goday ka baxay. Markaas waa saas. Haa, canshuur baana laga qaadaa dee. Dowladda canshuur badan bay naga qaadaa markii gobolka hadda lasoo galo kale, xuduudda markii lasoo galo.
Inta maxaan ku dhahay u dhaxaysa Boosaaso, inta u dhaxaysa Wardheer, baabuurka ayaa isqaba oo isagoo iska bixiya. Gaadhigaasa marka laga qaadaa asaga wixii canshuura. Markii uu soo raran yahay raashinkan, maxaan ku markuu sii raran yahay adhiga uu sii wadiyo lo'da iyo geelaba, gaadhiga ayaa bixinaya. Xilliga laakiin annagu aan soo soconay raashinka soo raranno, annagaana lagu leeyahay. Inuu noo sameeyo meel xoolaha aan ku iibsano oo deegaankanaga dhexdiisa ah, oo maxaan ku dhahay sida sayladaheenna meel caanahoo xoolaheena intii laynagala wareego, dalkeenna loo soo doonto xoolaheenna, oo barta inagoo aqalkeenna joogna xoolaha laynaga iibsado ayaan kula dardaarmi lahaa, si xooluhuna maxaan ku dhahay raashinkana isagoo dhammaystirna loo keeno oo ka qayb dowladda ka mid ahoo maxaan ku dhahay sidii canshuur dhaafka oo kale intay noo keento annagoo markaa aan ka iibsano. Saasaan kula dardaarmi lahaa dowladda sharafta leh, saasaan u sheegi lahaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nadiir Xasan Macalin, ku nool degmada Lehel Yucub, khaasatan santarka Yucub. Waxaan ka mid ahay ganacsatada ku nool magaalada Yucub ee ka keensan jiray ganacsiga Boosaaso iyo Burco iyo Hargeysa. Ganacsigu aad buu u xun yahay. Isbeddelkii wixii ka horreeyey sarifku wuxuu ahaa 3000 ilaa iyo adugu 2800. Hadda wixii loo gaadho wuxuu noqday 4200, marmarka qaar uu gaadhaba 4400 uu gaadho. Maciishadii ayagu sidoo kale way qaaliyoobeen. Waxaan ka ganacsan jiray wuxuu ahaa sonkorta, bariiska, daqiiqda, wax noocaasa, alaabta qotol daruuriga aan ka ganacsan jiray. Shay walba waxaa ku darmaday qiimo saayidaa ku darmaday. Hadda intii cuduradii ay adduunka u saameeyey cudurkan coronaviruska, aad buu maciishadii ay u kacday, walow hadda ay adag tahayba maciishadii in la soo geliyaba oo ay ka timaado Burci iyo Boosaaso ay ka timaado. Ganacsigii xoolaha lacagta waxaan ku bedelan jiray ari iyo wax noocaas aan ku bedelan jiray, arigiina suuq ma laha. Marka dee cabashadanada waxaan u gudbinaynaa dowladda wixii ay ka qaban kartaa inay ka qabato, hadday xagga sarifka tahay, hadday xagga suuqa xoolaha tahay. Baahi weyn baan u qabnaa dee xoolaha in saylad loo furo oo xoolihiina laga iibsado, iyo maciishadan qaaliyooday dee in dowladdu haddii ay wax ka qaban karto inay wax ka qabato. Hadda alaabta dee dhowr meelood ba laga keenaa. Hadda xagga Burco markii laga keeno, xadka halkaasi ka soo gashaa, Xajaale halkaasi ka soo gashaa. Kolley inkastoo degmooyinku nagu fara badan yihiin oo canshuurta degmooyinka shan degmaan ka canshuuraa, shan degmo canshuurtood baana laga qaadaa. May waxaa weeyaan Jarar iyo Doolo, oo Gaashaamo Jarar bay xisaabsan tahay, xaggan kalena Doolo. Shan degmo adugu labada gobol ah yaana laga qaadaa. Xaggan kale Boosaaso ayada dhowr meelood ba ayadan lagu canshuuraa, laba meelood degmada Galaadi iyo Wardheer iyo Lehel iyo Cub, saddexdaasa ayagana laga canshuuraa. Aad buu u liitaa, aad buu u liitaa ganacsigu. Markuu xagga ka xumaado, xaggana uu ka xumaanayaa. Bartii aad wax ka keensanaysa markay ka xumaadaan, halkan uu ka xumaanayaa, oo shaygii qofka shalay laga siinayay 1200, maanta markii 1600 la dhaho ama 1500 la dhaho, way ku adkaanaysaa inuu iibsado. Marka xaggana saameynta way yeelanaysaa, dhaqdhaqaaqii aad xaggan waxba lagaa adeegan maayo. Hadda anigu alaab aan keenay 3 bilood iyo waxbay ii taallaa oo raashinkii ah, marka waxba lama iibsado. Aad bay saameyn ugu yeelatay xagga maciishada ka kacday, halkan aad baa looga dareemayaa. Marka koowaad xukuumadda waxaan baaq u diri lahaa dhibka waxaa keenaya maciishadan kacday iyo sarifkan isbedbedelka kolba keenayaan meel fadhiin weeye. Xukuumadda waxaan baaq u diri lahaa sarifkan isbedbedelaya inay xukuumadda wax ka qabato. Dhibka waxaa keenaya maciishadan lagu kicinaya waa sarifka kolla kacaya, kolla dhacaya. Marka inay xukuumadda waxaan baaq u dirayaa inay sarifka wax ka qabato.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaa waxaan kusoo afmeernaa barnaamijkeennii ganacsiga oo toddobaadkan si toosa idinkaga imaanayay santarka Yucub ee degmada Lehel Yucub. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay idiinna soo diyaariyay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca kaamarada quruxda badan iyo iskudubaridka barnaamijku waa Nuur Aadan Mike, Nuur Cadde. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada hawada ku kulmi doona, anigii bahda Nabad TV oo isku duuban waxaan idinkaga tagaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.